Gardheeraha maba qarsoonaba. Gardheeraha waxaa afarta gardheere, afarta ilmo gardheere leh meelay ka keeneen maqan. Afarta ilmo gardheere oo isu gargaarin way dhahaan, oo aan isu gargaarin. Marka sagaalka Soomaali dabcan waa macruuf, waa lada aljamiic, waa la yaqaanaa, waa gardheer Samaale oo dabcan curudkii ah, layskuma haysataa ayada. Murursado iyo Karanle oo kale way isdhex marayaan, haddana waa sibay marka laba qabiil ahaan dadka u yaqaaneen. Saransoor dadka qaar markaa saransoor markaa tirahda, garjana waa garjan, saransoorna waa saransoor. Laakiin haddii yani isirka iyo sida abtirka yahay la raaco, Gaaljecel iyo Dagoodi garjan waa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maanta maadi ha gaartay waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Maxamed Cumar Geedi oo ah ex wasiir hore iyo dhaqan yaqaan. Aqoon-yahan, kusoo dhawow barnaamij Tacaarafu.
Maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay adiga Zaki ahaan iyo barnaamijkaba. Waxaan si aadan ula socdaa weliba barnaamijkan waa barnaamij aniga aan aad u daneeyo. Dabcan inaan aragtina waan filay aan waxna ka qoray, marka waa dhowah.
Samaale xilmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadalno si guud beelaha Samaale, gaar ahaan Gardheere Samaale. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Dabcan beesha la yidhaahdo guud ahaan Samaale, Samaale dabcan waa la yaqaanaa, waa sagaalka Samaale. Qeybo ka mid ahna waxay joogaan dalka hadda loo yaqaano Soomaaliya, qeybana waxay jiraan wadamada deriska ah, ha ugu badnaata Etoobiya oo aan aad ay u degan yihiin dad aan isir wadaagno iyo waxyaaba fara badan. Saa awood marka dabcan sagaalka Samaale ayuu ka mid yahay Gardheer Samaale. Sagaalka Samaale dabcan waa macruuf, waa lada aljamiic, waa la yaqaanaa, waa Gardheer Samaale oo dabcan curudkii ah, layskuma haysataa ayada. Irir Samaale, Yaaburar Samaale, Maqarar Samaale, Xariire, Gariire, yacnaha Maqare, Xamare, socon sii soco, macnaha waa sagaalka Samaale. Dadkan marka sagaalka ah qeybo ka mid ah waxay joogaan meesha la yihahda Soomaaliya, qeybana Etoobiya, qeyba xuduudaha ka tilaabay oo Kenya qeybo ka mid ah, ama Soomaali ha noqdaan ama geyr Soomaali ha noqdaano, ee deganaa jiro. Qeybo sii tilaabo Sudan iyo ma garanaysaa yaa jiro. Yani waa wax aada u baxad weyn haddii laga hadlayo Samaale guud ahaan. Sidoo kale Gardheeraha laftiisa ayaa sidaas ah oo xuduudaha iyo xuduudaha gumaysiga uu sameeyey inta badan ka tilaabay. Marka dabcan waa qowmiyadaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeennan. Marka waa maasha Allah.
Soo kala baxa Gardheeraha?
Gardheeraha maba qarsoonaba. Gardheeraha waxaa afarta gardheere, afarta ilmo gardheere leh meelay ka keeneen maqan. Afarta ilmo gardheere oo isu gargaarin way dhahaan, oo aan isu gargaarin. Marka afarta ilmo gardheera la yidhaha. Dabcan afartooda waa inta badan qeyba xuduudaha dhaafi waa jiraan, laakiin Soomaaliya waa laga wada helaa dhammaantood. Waa dad laga heli karaa Soomaaliya laga heli karo. Gardheere afarta marka haddii aan sheego, waxaa ka mid ah Coormale oo ah Coormale, Erib, Lixingade, Loocadde, Gardheere Soomaali.
Maasha Allah.
Manaha Ibrahim bay dhahaan dadka, laakiin annaga afkeena iyo afkan Armooga ama Soomaaliga waa Erib waay. Waana ku badan hadda jifooyinka Coormalaha markaad fiirisa, waad arkaysaa Erib Dawaale, Cali Erib, Erib Aamin, Cabdi Erib. Eribku marka aad uu noogu badan yahay.
Aad iyo aad. Coormale.
Garjante.
Garjante.
Garjantaha dabcan ayaguna waa qowmiyad ballaaran oo aan dhihi karna Gardheeraha waa reerka ugu badan markii la yidhaahdo Garjante. Garre oo ayagana sidoo kale wadamada deriska iyo Soomaaliyaba degan, qabiil aad u ballaaran ah, luqado kala duwan, asaga hataa aan is af aqoonin oo luqado kala duwan ku hadlo.
Ku hadla.
Hoon Gardheere. Marka afarta ilmo Gardheere waa sidaas.
Okay, afartaas yaa ugu curudsan?
Afartaas curudka, afartaas waxaa la yidhahdaa waa Coormala, dadka qaarna waxay yidhahdaan waa Garre. Marka sidaas aniga ahaan, laakiin doodaas way jirtaa, inta kale kuma haystaan. Mararka qaar waad arkayay dad dhahaya Garjanta, laakiin ma xoog badna doontaas, oo waxaa xoog badan inay Coormalaha iyo Garaha ay arrintaa ay mid un curud yahay. Dooda ah Garjantaha curud ahna way jirtaa, laakiin ma xoog badno. So marka afarta ilmo Gareere inaan sheegno ayaa muhiim ah.
Okay, waxaa maqalnaa tusaale ahaan markii laga hadlayo Gaaljecelka iyo Dugudyaha, markii laga hadlayo kale, in yirahdo Coormala adeer u yahay, ama markana sheek yani tirsiga xogaha Gaaljecel aabahoodu la dhashay dhaha.
Maya, Gaaljecel iyo Dagoodiye iyo Masare iyo Ciise waxaa la afarta ilmo Saransoor baa la Saransoor. Afarta ilmo Gareere, afarta Saransoor baa la. Afarta Saransoor waa elin wiil waaye, ma ahan ayagu Gareeraha toos uma galaan, waxay marayaan Garjantay marayaan. Oo ninka maanta Gaaljecel aan ahay markuu yidhahdo, ama Dagoodi aan ahay ku yidhahdo, ama Masare aan ahay ama Ciise aan ahay ku yidhahdo, macnaheeda waa Garjanto waa. Maxaa yeelay mathalan Dagoodiya aan ka soo qaadaya, macnaha waa Dagoodiya, Saransoor, Mataan, Riyala, Garjanta, Gareer waa. Markas waa elin wiil. Maxaa yani ma ahan. Marka dadka qaar aa dhaha Saransoor Gardheere dadaa dhaha. Hadda maan dhaweetay nin baan arkayay oo media taagan oo dhahaya Garjanta Samaale. Marka dadka oo aan aqoonta u lahaynna waxa weye waxay qaribayaan dadka isirkooda iyo qayimka iyo sida ay wax yihiin bay qaribayaan. Marka waa mahadsan tahay.
Marka Garjantaha marka waa afartaas ima Saransoor miya xoogooda, mise kuwa kalaa jiro, beelo kala dhashay?
Dabcan Garjantaha waa jira. Garjantaha waa intaan waxaa waye Riyaalo Garjanta ka baxaan, laakiin waxaa jira Dhalado Garjantaa jiro, Alamog baa jiro, Wacays Garjantaa jiro. Marka Wacays iyo Alamoog iyo Dhalada waxay ku hareen magacii Garjantay ku hareen. Maya, Dhalada markii la abtirsanayo, Dhalado Garjante, Alamoog Garjante, Riyale Garjante, Wacays Garjante. Marka laga reebo Riyale oo beeshan weyn oo Saransoor ay ka baxdo, intii kale magacii Garjantay haystaan. Macnaha tusaalaan waxaan tusaale ka dhigi karaa